Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 8da Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Isniin, milaadyaduna ay tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa wejigabax daran kala kulmay qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo guud ahaan kuwa Muslimiinta, kadib markii uu kala hadlay Abraham Accord sidii ay dalalkaasi ugu soo biiri lahaayeen. Laakiin maxaa halkaa ka dhacay? Sheeko yaable oo kala qabsatay Donald Trump iyo dowladaha Turkiga, Jordan, Masar, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo kuwo kale ayaan barnaamijka kugu hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku heniyana waxaa ka mid ah: Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa qiray inay si fudud uraniumkii dalka Venezuela ay kula wareegeen oo ay uga saareen dalkaasi. Laakiin Iiraan maxaa ka qabsaday? Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal warbixin xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ku qirayo awoodda dalka Iiraan iyo halista Iiraan ay leedahay iyo sida Maraykanka ay dhulka ugu jiiday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku heniyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay in Israa'iil ay dunida ka noqotay meel fowdo iyo halis ah, taasna ay sababteeda leedahay in loo aqoonsado meel halis ah kooxaha xagjirka ee ku nool gudaha Israa'iil, oo uu sheegay inay sababteeda iyaga leeyihiin inay noqdaan meel qariban, meel loo fahamsan yahay. Maxay tahay arrintan yaab kale in Israa'iil ay qirato in iyada dhexdeeda ay sabab u tahay in dunida inteeda kale ay ka duwanaato? Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf ayaa sheegay inaysan Iiraan aaminsanayn ama ay aaminaynin wax walba uu Maraykanka sheego. Waxa uu yidhi si kastay nabad iyo wadahadal isku diyaariyaan, innaga dhanka kale aan isku diyaarinaynaa. Sababtu maxay tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweyne Donald Trump oo qadka taleefanka kula hadlayay ama wadahadallo kula lahaa dowladaha Turkiga, Masar, Jordan, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Kuwait iyo kuwo kale ayaa sheegay in wadahadaladii intii ay socdeen Donald Trump uu dowladaha sii weydiiyey su-aal ahayd ama codsi ahayd uu usoo bandhigay inay kusoo biiraan heshiiska Abraham Accord, kaas oo dhigay waxay ugu yeereen diimaha Ibraahimiga ah heshiis ay gaaraan. Heshiiskaas oo markii horeba ujeedadiisu ahayd in xiriirka Israa'iil iyo dowladaha Muslimiinta la hagaajiyo, si Israa'iil dalalka Bariga Dhexe ugu furnaato, dowladaha Muslimiinta ay ugu furnaato. Ujeedka iyo intaasay ahayd, laakiin waa la qurxiyey ama wax qurux oo kale ka dhigan iyaga siday u arkaan. Waxay dhaheen maadaama Christianityga, Judaismka, diinta Yuhuudda iyo Islaamka ay Nebi Ibraahim ku abtirsanayaan oo Ibrahimic laysku dhaho, waxay dhaheen dadka diimahaas aaminsan iyo dowladaha dadkooda u badan yihiin saddexdan diimood waa in aynu midaynaa oo ay iskaashi yeeshaan oo ay isdhex galaan. Dowlada ay ka mid tahay dowladda Morocco iyo Imaaraadka ayaa soo dhoweeyey. Inta kale dowladaha Muslimiinta way diideen. Turkiga wuu diiday, Sacuudiga weli ma ogolaan, wuu diiday, Kuwait ma ogolaan, Qatar ma ogolaan, kulli way diideen. Laakiin Maraykanka ma fariisan Israa'iil siday arrintaasi u dhaqangeli lahaayeen, sidai ay uga dhaadhicin lahaayeen dowlado badan. Laakiin waxaa jira arrin dowladaha Muslimiinta ay si cad u diideen marka Abraham Accord iyadan laga soo tago, in Israa'iil caasimadeeda Tel Aviv intay ka soo rartay ay dhahdo Jerusalem baan keenaya, way diideen. Hal dowlad oo muslima oo safaarad ku leh ma jirto Jerusalem. Hal dadka qaar waxay isku khaldayaan Morocco iyo Imaaraadka oo Abraham Accord ogolaaday. May ogolaanin in Jerusalem ay caasimad ka dhigtaan, ma ogolaan. Hal dowlad oo ogolaatay oo muslima ma jirto. Waa hal dowlad oo ogolaatay ma jirto. Trump markii uu sheekadaas keenay oo uu warkaas soo bandhigay, waxaa qoraya warbaahinta Axios, waxaa qoraya Reuters iyo kuwo kale, way aamuseen dhammaantood ilaa.
Markii muddo la aamusnaa uu Donald Trump weydiiye uu yidhaahdo, "Qadka ma ku jirtaan? Are you on the phone? Taleefanka ma ku jirtaan mise waa igu dhigteen, waa igu jarteen?" Macnaha tan waxay ku tusaysaa sida dowladahani ay aad uga soo horjeedaan Abraham Accord. In Israa'iil xiriir lala sameeyo xilligan aad bay u diidan yihiin, waayo horta dowladaha qaar maba aaminsanaba aragtidan Abraham Accord. Dowladaha qaar, Sacuudi iyo kuwo kale oo markii hore isku soo dhawaasho ay jirtay, xitaa markii dagaalka Qaza uu bilowday, Israa'iil dad ka badan 100,000 oo Falastiiniyiina ay dishay, ay weliba xadgudubyo waaweyn gashay, ilaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka, u fiirsiyaa, maxkamad islaamahan tii dembiyada dagaalka, waxay amartay in lasoo xiro. Wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant xilligaas ahaa in lasoo xiraa isna la amray. Macnaha heerkaasaa lala gaaray. Hadda waxaa la rabaa in lasoo xiro Bezalel Smotrich. Waa nidaam dadkii joogay xabsi loo wado oo la raba in lasoo xiro. Xitaa haddaan lasoo xirin, in lagu dhaho lasoo qabto laftirkeeda ceeb iyo fadeexa adoo ra-iisul wasaaraha. Wax kalena maaha, waa dembiyada Qaza ay ka galeen iyo dhibaatada hadda ay ka wadaan Lubnaan. Marka Abraham Accord, walaalaha qaar inay fahamsaneen baa laga yaabaa, waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diibaha ku abtirsada dhahaya, laakiin annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay: "Ina diina cinda Allahi alislaam." Ilaahay agtiis waxaa diinka ah Islaamka. Islaamka Nebi Ibraahim iyo kulli Islaam bay ahay, Muslim bay ahayd, laakiin shareecadii ay la imaadeena waxay ka duwaneyd shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta wuxuu dadka ugu yeeri jiray Ilaahay jidkiisa ugu yeeri jiray, laakiin habka iyo sida iyo waxyaabaha la kala amray ee wax badan lagu kala duwanaa, shareecada kala duwanay. Marka qofkii diin la nasaqay weli diin ay u tahay, annaga Islaamka wuxuu qabaa inaan ka duwannahay. Marka waxyaa la rabaa in la isku dhex qaso, marka xaqii iyo baatilkii la rabaa in la isku walaaqo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ay Venezuela inay uraniumka ka soo qaadaan ay aada ugu fududaatay oo ay si sahlan ugula wareegeen. Iska daa uraniumka, xitaa madaxweynihii baaba lasoo qabtay wadankaas. Ilaa New York baabuur albaabka ka furan inta lagu riday madaxweynihii dalka o dhan lagu dhex wareejinaya. Macnaha haddii lagaa awood badiyo oo lagaa xoog badiyo, wax lagaaga baqaa aysan jirin, wax walbaa lagugu samaynaya, si walbaa lagu ihaanaysanaya. Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalku way soo amartay in lasoo xiro, waa la geyn la'yahay ICC. Charles Taylor maalmo koobanaa lagu soo qabtaa, lagu geeyey. Madaxweynihii Yugoslavia Slobodan Milosevic, aan idhahda Kosovo ma Yugoslavia, waa la soo qabtay Slobodan Milosevic maxkamadii dembiyada dagaalka, ilaa markii dambe ay labadaba dhinteen. Macnaha waxay ku tusaysaa haddii lagaa awood badan yahay. Philippine madaxweynaheeda saasoo kale, wadan kastoo laga awood badan yahay waa lasoo qabanaya. Marka wuxuu leeyahay Marco Rubio, way noo suurtageli weyse in aanu soo qabanno Iiraan uraniumkeeda, laakiin Venezuela si sahlan aan kusoo qabanay. Hadalka yaab kale aan idinla wadaagayo oo aan idin maqashin doono waxa uu yahay in uu qirtay Marco Rubio in Iiraan iska daa in uraniumkeeda lala wareegay, xitaa ay diiday inay ka hadasho, xitaa way diideen inay ka hadlaan. Macnaha wadan uraniumkiisa lala wareegay, wadanna wuxuu dhahay maba ka hadlaynaba. Ila daawo.
The issue of uranium in Iran, can it physically be removed, the uranium which has been enriched to 60%? Is That physically a problem?
It can. Absolutely. In fact, interestingly enough, just a few weeks ago, about 2 weeks ago, we, through their cooperation, obviously, were able to go into Venezuela and remove highly enriched uranium that they had there that they didn't want laying around for a variety of reasons. So it's absolutely, from a technical standpoint, it's very doable. It's the Iranian system that has refused to even discuss it. That needs to change. And as I said, this issue is going to be addressed one way or the other. Our preference remains by far to be able to negotiate our way through this and arrive at an agreement.
Kaas wuxuu ahaa Marco Rubio oo hadlay NDTV, TV-ga la yidhahdo India laga leeyahay. Waxa uu yidhi it's Iranian who refuse even to talk. Iiraaniyiintu waa uu dhahaa oo xitaa diiday inay ka hadlaan uraniumkana, maba ka hadlayna ay taagan yihiin buu dhahay. Halka aan si sahlan intaan baxnay, sababta mataqaanaa, Iiraan awood isdiyaarisa waay, dhowr sano isdiyaarisay. Venezuelana way isdhigtay. Macnaha inaad cadow leedahay, cadow inaad leedahayna aa og tahay, cadowgaana uu ku ogyahay inay cadow tahay, adigana aad iska jiifto, caana iska cabayso, wax socona ma waa wax Carabta haysto. Israa'iil way isdiyaarisay, Carabtana way hurdaan, dabaqyay iska dhisteen, way iska cayileen, meelay iska socsocdaan, diyaaraday iskaga warwareegayaan, kubaday ku mashquulsan yihiin, meelaha muusig waxbay ku ciyaarayaan, dalxiisay ilmahoodii meelaha ugu dirsanayaan. Neef geela inta lasoo qabto, caloosha wasaqdii wax laga saaro baa dhexdiis bariis lagu karnaa, kadib lagu tala dhul inta la geli lagu karnaa aa la cunaa. Nimankan waxay samaysanayaan drone, waxaa la samaysanaya gantaalada ridada dheer. Adiga sidaa isku diyaarsan lay jawaabtaada noqonaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay in Israa'iil ay noqotay meel loo aqoonsado inay tahay fowdo.
Halisna ay ku tahay adduunka. Sababta wuxuu sheegay koox iyaga ku dhex jirto oo markaa loo fahmay inuu uga jeedo Itamar Ben Gvir iyo wasiirka amniga Israa'iil xag jirka Bezalel Smotrich iyo rag la mida. Wuxuu yidhi kuwaasaa adduunyada waxay noogu sawireen inaan nahay dad qariban iyo kuwa guryaha dadka dhisto, Falastiiniin guri kuwa xoog ku dhisto. Ma ahan Isaac Herzog in uu leeyahay aniga nin fiican ahay, Falastiin baa weynaya oo bini aadam kale, maya, sidaas maahan. Laakiin waxaa soo karay karka iyo kulaylka habdhaqanka Israa'iil oo adduunyadii ka hortimid, aad baa loo dhibsaday. Marka hadda waxay maraysaa ilaa heer Israa'iil, xitaa Netanyahu isbuucii lasoo dhaafay wuxuu si cad u dhahay in Maraykanka dhalinyaradii Maraykanka lagu diray oo social media waa nalooga xoog batay buu oo nalooga awood badiyey, ilaa naloo aqoonsaday inaan nahay meel dembiye gashay. Waa siduu isaga leeyahay. Dabcan dembiye waaweyn Israa'iil waa lagu eedeeyey. Waxaa ka mid ah dhibaatada Falastiin ay ka geystay Lubnaan, Suuriya, meel la dhaafay ma laha, macnaha meel walba ilaa Iiraan. Iiraan dad badan baa lagu dilay iskuulley. Weerarkii koowaad ay qaadeen 28-kii sanadkan bishii February, 150, 170 arday ilmo yaryar ay dileen oo iskuul dhiganaya maalmihii ugu horreeyey duqaynta. Macnaha waa kana ila daawo qayb ka mid a hadalka madaxweynaha Israa'iil oo qiranaya inay noqdeen dad adduunka laga yaqaano oo fowdo caan ku ah.
להתנהגות מבזה ומכוערת של קיצוניים נגד נוצרים ומוסלמים שחיים בקרבנו, כאילו אין שום משמעות למוסר הבסיסי של בני אדם או לציוויים בתורת ישראל על אהבת הגר החי בצידנו. ואנו נחשפים לפעולות בהמיות של קומץ אנשים שחושבים שלעצירים, נחקרים או חשודים אין כל זכויות אנושיות. חביב אדם שנברא בצלם, נאמר במקורותינו. אני עומד כאן ואומר בקול, אחדות מתחילה באנושיות ושמירה על כבוד האדם, על צלם אלוהים שבו, הוא תנאי יסוד לכל הבניין שאנחנו בונים. גם במלחמה הצודקת בכל המלחמות, כן, במלחמה הצודקת בכל המלחמות, אנחנו מוכרחים לשמור על צלם האלוהים שבתוכנו ושל כל מי שחי בקרבנו או לצידנו. העם שלנו הוא עם מפואר, עם כוחות עצומים, אך כדי שנוכל לפעול איתם, עלינו לשים קווים אדומים.
Kaasi waxa waa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Markan wuu qayliyey, dhibaatadii intay dhibaatada dhaaftay iyagii gubtay. Waxa uu leeyahay adduunku waxaa nalooga gartay inaan nahay kuwo halis ku ah Kirishtaanka, Muslimiinta, dadka nala nool, bulshada nagu dhex nool ayaa naloo arkaa inaan halis ku nahay bani aadamka guud ahaan. Waxaa dhibaatada noogu wacan waxaa naloo arka inaan nahay xagjir dadka dhibaataynaya. Sumcaddeeni way baaba'day, sharafkii wuu baaba'ay. Waa inaan sharaf kula noolaanaa bini aadamka. Waa in dhexdeena dadka nagu dhex nool ay naga nabadgalaan, sharaf nagula noolaadaan. Waxaan maxaa keenay marka dhibaatooyinka markay is aruursaan, is aruursaan, is aruursaan, xadka wax walba oo xadka loogu talagalay dhaafay, xumaan xumaan dhaaftay la imaadaan. Macnaha hadda heer iyagii hebel waa isku soo uray, maqli jirta hebel asaa isku soo uray, macnaha urkiisa intuu dadka kala dhaafay ayuu isaga isku soo uray. Iyagii hadda waxay leeyihin annagaa dhibna haystaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf ayaa sheegay in aysan Iiraan wax kalsooni ah ku qabin dhammaan hadallada ka imanaya Maraykanka. Waxauna sheegay inaysan aaminayn wax walba oo uu soo tiriyo oo uu sheego Donald Trump iyo Maraykanka guud ahaan. Waxa uu sheegay in horey Maraykanka aaminaadii ay ku qabeen iyo kalsoonidii lagu qabin la aamini lahaa inaan la qaadanaynin. Reuters ayaa ciwaankeeda kore waxay uga dhigtay "Iran's top negotiator says Tehran will not compromise in talks with the US." Iran wax compromise ah, tanaasulaad ah kama samayn doonto iyo xitaa isdhigasho wadahadallada iyo heshiis gebagabada ee Maraykanka iyaga u dhexeeyo. Inkastoo aragti ahaan la isla qaatay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, haddana ma jiro in heshiiskii la saxiixay oo labada dhinac ay saxiixeen oo gebagabadii in heshiiskii uu dhaqangalo la isku raacay. Iiraan waxa ay sheegatay guul markii la sheegay in heshiiska Trump uu sheegay inuu marayo meel wanaagsan oo la filaya in waqtiyada soo socoto la saxiixo. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka hadlayana waxa uu sheegay in heshiiska uu dhammaaday, laakiin uusan isaga sheegi karin in heshiiska la saxiixay ama la saxiixayo, xilliga la saxiixayo waxaba uu ka hadli karin, la ogaan doono saacadaha soo socda. Laakiin hadda waxaa u moodaa heshiiska markii uu soo baxay rajadii laga qabay iyo hadda.
Inay kala duwan tahay. Waxaa muuqata rajadu inay sii xumaanayso. Iiraan hadallada kasoo yeerayay ka duwan yihiin kuwii shalay, sabab la sheegay Maraykanka oo weli ay ku adag tahay in uu qanciyo Israa'iil oo uu ku qanciyo heshiiska. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan waxa uu isagu leeyahay, si kasta oo Maraykanka uu ballan u sameeyo ama uu war u sheego, ma qaadanayna wax walba oo Maraykanka ka imaanin. Waxaa keliya aan ku xukmin doonaa, buu yidhi, ficilada ay ku dhaqaaqi doonaan iyo go'aamada ay gaarayaan, ma ahan waxa afkooda ka imanayo. Waxa uu sheegay Maxamed Khalibaf in Iiraan ay diyaargarow ugu jirto, ishana ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ay ka wadaan Bariga Dhexe iyo nawaaxiga Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay inkastoo ay jiraan isfaham laga gaaray heshiiska, haddana ma jirto Iiraan dhinaceeda wax kalsooni ah ay ku qabto wararka ka imanaya heshiiskani. Waayahay saaxiibada qiimiilo, wixii kusoo kordhay heshiiskaasi barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.